Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay tahay maaragtay bisha 9aad 7deedii, maalin Axada, ay saacaddu tahay 5tii. Fanaanka weyn ee Soomaaliyeed ee Iidle ayaan maaragtay wareysanayaa. Iidle, soo dhawow.
Waa dhowa, maca dhowa dhowa.
Maasha Allah, aad baan walaalkay kugu faraxsanahay sidaad dadka uga hadashid, dadka la dulma sidaad uga hadashid. Ilaahay waxaan kuu baryey caafimaad darar iyo cimri darar baan Ilaahay kuu baryey adiga iyo awlaadaada, inaad ifka intaad ku nooshahay nolol ku noolaatid, aakhirana jira firdows. Waxaan kaala hadlayaa walaalkaa Xabad Muuse Colaad ayaad u hadashay dhibaatadii lagu waxeeyey Muqdisho. Maxaad ka leedahay?
Wallahi waakeyga horta waa aadaa ugu xumaada. Wallahi waxaan la ilmiyey meesha cidadu taagan oo leeyahay dhib ma laha haddii aad iimaan weysin. Horta waxa waaye magaaladan awjeed faaniinta joogaan goob maya gun waaye, ma garad? Waxa waaye Xabad yani wax fiican lagula dhaqmin xeerka yani fankana saas ma ahan, ma fahamta?
Waa sax.
Laakiinse magaaladaha se waxay iska tahay dad aan baasha aan oo yani fanka qadarinteeda aan aqoonin. Laakiinse tan Xabad wallahi waan la qiirooday. Ani ma joogin, ma dhawaan imaaday, laakiin aniga Xabad waa walaalkii waaye, sababtoo ah waa ninkii aan dhacay. Waxaan dhawaalo macaan miya caruuraa kursadaa, shaqa ma aqaani, nin heesaagaa rabaa maadaama rasuul ku fiican yihiin ma ku berisin karaa. Wuxuu yiri ilow fasaxa wata ilmaha adeerka u ahay ku shaqayso.
Maasha Allah, Iidle, Iidle.
Abaalna waa uga hayaa. Ma fahamtay?
Iidle, annaku anigoo ku hadlaya afka Soomaaliyeed, afka dadka fiican oo maaragtay qurba jooga, horta annaka meel baad noogu qoran tahay haddaan Soomaali nahay, gaar ahaan haddaan reer Jabuuti nahay, meel baad noogu qoran tahay. Fanaan kaste ayaad caawisaa oo kolkii maaragtay Silaaji uu ku dheganaa Cawaalaba waad ka hadashay. Maxaad hambalyo u diraysaa dadka maaragtay dadka qaaqlayaasha sida labada magac iyo magacooga in la hadal qaaday doonaan, weliba gaar ahaan ka yarays caddeeya dadka sidaa oo kale ah? Maxaa fanka ka leedahay inay ka baxaan?
Wallahi nin aniga waxa waaye fanka waxaan u aqaana ixtiraam iyo in la isu muujiyo, ma garata?
Kow.
Laakiin haddii fanka oo ixtiraam oos jirno yani maanta oo yani wallahi ma aqaan. Laakiin waxaan dhihi lahay, aniga waxaan dhihi lahay dad waxaa jira baasbooradooda qaatay, laakiin waxaan dhihi lahay Jabuuti yaan la isku ceebeen, yaan la isku tegino. Hadduu baasboorkaas dhaco yaan la haweysan, ma garata?
Maasha Allah.
Sababtoo ah waxaa samayseen wax yani loo laga aamusi kara maahan. Wallahi oo billah oo tallahi inaan bi ku sheegay Nairobi baan joogi, waa marka oo hoolka cidlaha maku tagnay. Lillahi tacaala waa ilmiyey, wallahi waa ilmiyey.
Maasha Allah.
Ana Jabuutina ya Jabuutina waxaa lahay Soomaaliya dhiigu shubaysaa, ma garata?
Maasha Allah. Maasha Allah. Waxaan ku idhi Xabad waa nin legend ah, ina yar ma ahin. Inamada yar ee sidan u waxaynayey heesahoogay ku bariisaynayeen oo uu sheegay anu nin weyn baan ahay, inuu isku taswiro unbuu doonayey oo maaragtay Xabad dadkii hore ka soo qayb galay. Adigoo lagaa cabanaya kuma aragno oo sharaf baad leedahay, isaga waan ognahay. Maxaad u diraysaa fanaaniinta reer Jabuuti inay iska dubnaadaan oy albaabka xidhaan? Maxaad ka leedahay?
Aniga horta waxaan leeyahay walaalkii macaanow, reer Jabuuti waxaan leeyahay maanta fanka wuxuu ku dambeeya Jabuuti, ma garata?
Sax.
Maanta meel Soomaali leedahay oo show lagu qabaan lasoo galayo ma jirto, laakiinse fankii Soomaaliya wuxuu ku haray Jabuuti ku haray, ma garata?
Maasha Allah.
Marka maanta shalay waryaha baasboorkiya qaataa lagu siiyey gabdhe oo aad meel walba ku dhoofaysaa, meel walba ku aadaysaa, ma garata?
Maasha Allah. Maasha Allah.
Kan aad baasboorkiisa qaadatana markuu dhulkaa gurigaa kugu imaadane yaa waad u cilayso magaalada ugu tagtay, ma garata?
Maasha Allah.
Marka weliba iyadoo tahay weliba suu sheegay khasab in lagu soo wado, ma garata?
Sax weeyaan, haa, uu sheegayba.
Markaan waxaan leeyahay walaalkii Xabad raal ahaw, gob kumeelna gunaa ku heshay, gun aa ku heshay. Reer Jabuutina waxaan leeyahay, waa reer Jabuutina waxaan leeyahay walaalayaal raalli ahaada. Soomaali Maxamed saas ma wadahan, in yaroo kooban wasaqaysan waaye.
Maasha Allah.
Laakiin waxaan leeyahay Xabad Muuse, Xabad Muuse waa toogateen, xaggiina kama noolo haddaad tihiin fanaaniinta reer Muqdisho.
Maasha Allah.
Xabad waa toogateen, sharaftoos dhiteen. Marka beri haddii baasaboorkaa uu dhaco shay Jabuuti ku tegay marka adiga.
Maasha Allah. Taa adigoo kusoo noqonaya, maxaad ka codsanaysaa dadka sidaydoo kale kusoo helay, kusoo doodoonay ee ficil kusoo doodoonay iyo waxaad garamuujigaad u garab joogsataan kusoo doodoonoo ku helay Dadka dad badan baa jirta oo dibadda jooga oo ku taabaxsan oo social mediaha laga daba hadlin oo reer Jabuutiya. Sida annaku maaragtay dadka qaaqlayaasha ee dadka caaya ma nihin, oo de waxaa lana moodayey qof kolkuu fiican yahay doqon baa la moodaa. Doqonnimadii way naga kacday. Dadka rag iyo dibadda, dadka hablaha sharafta leh ee reer Jabuutiya ee waxbartay ee dadkooga jecel ee fanaaniinta sidaadoo kale jecel, maxaa ka codsanaysaa rag iyo dumar dibadda jooga?
Wallahi waxaan leeyahay raggii dibadda iyo dumarka dibadda jiraan, waxaan leeyahay horta adeegyo aniga anaa oo barjees bixina raalli ahaan leedahay, ma garat?
Waan kaa guddoonnay.
Ha, laakiin waxa waaye anaga maanta Jabuuti waxa waaye hilibkeena waaye, dhiiggeena waaye, waa inoo yani naftooda inoo hureen, waa waalaheena waaye, ma fahanti? Marka aniga waxaan dhihi lahay dadka dibadda jira waxaan leeyahay isku duubnaada.
Maxaad leedahay iminka? Waa soo gabagabaynaynaa. Maxaad leedahay Xabad Diradhaba sidii loogu soo dhoweeyey ee loo ficiltamay, maantana waddankiisii hooye ayuu joogaa oo uu hadli doonaa, kama hor dhacayo. Dadka reer Jabuuti ee Diradhaba saa iskugu yimiday, Jabuutina maxaad leedahay inay gariirto?
Wallahi waa la ilmeeyey, wallahi waa la ilmeeyey, wallahi markuu calanka taqas wejigu ku qarsoon weye, wallahi btallahi nin ragoo la ciilay, nin ragoo la ciilo waaye, waa la ciilay, gob meela guna heshay, gun ayaa heshay, ma garat?
Maasha Adiga waxaa la yidhi, waxaan ku hayaa inaad maaragtay Jabuuti had taabiicas lagu dhigayo, haddaan nahay social mediaga iyo haddaan nahay fanka Jabuutiba, fariintaan naga gaarsii baa la yidhi, si deg dega nooga gaarsii. Sida uu noogu damqaday ayaan ugu damqanay, wadnahayaga meel weyn buu ku leeyahay. Tiktokeraduna way kusoo wada qaadanayaan saacaddaa laga bilaabaa. Maxaad leedaho? Maxaa halkan Jabuuti dadka shicibka iyo dowladda maxaa wada u marinaysaa?
Wallahi shacibka dowladda waxaan leeyahay horta shacibka horta waxaa waa yaal reer Jabuuti nabad macaan haystaan, alxamdulilah. Mida kale waxaan idin leeyahay sidaa isku duubta, isku duubnaada. Reer Jabuuti waxaan idinku jeclahay yaa matiin 24 hours dadka ku jira social media ka qayliyo, wax isku qabsado, ilmahoodii ka inkirayo, yani ma reer Jabuuti waa dad aamusan, waa dad yaroo bashay ixtiraam leh. Yani fankan maanta wuxuu ku dambeeyaa, ya fanka maanta wuxuu ku dambeeyaa Jabuuti ku dambeeyaa. Marka maanta fankii wuxuu ku soo aruuray Soomaaliya Jabuuti. Waa almacaan shalay waa ka waad cishee, sidee biri ku tegaysaa Jabuuti? Marka waxaan leeyahay reer Jabuuti, waxaan leeyahay waa adeega madaxa ii saartan. Hadda korena Cawaalo ayaa lagu xadgudbay, waa ka fadhiisan, waa weli anoo baasaboorkii soo baxsaday. Cawaalo waa Ciise, ana Ciise sal soo ma garad?
Maasha Allah. Maxaad leedahay? Waxaa jirta ciyaal tiktokeraad leedahay oo ninkii yaraa, ninkii labaad ee ka hadlay waxaa la idhaa King Farsi baa la idhaa, oo waa ninka mediyaga ka daafaca fanaaniinta Jabuuti haddaa lagu xadgudbo, waa ina yar oo 20 jir ah, King Farsi baa la idhaa, iyo kuwa lamida maxaad ka leedahay?
Walaa waxaan leeyahay aad iyo aad aan u mahadsan yihiin, meeshooda kasii dadaalku sii wadaan, hana isku dubnaadaan, wixii wanaagsan wixii xun ha iska qabtaan. Marka waxaan leeyahay ayagana waa mahadsan yihiin, aad iyo aad u mahadsan. Reer Jabuutina waan jeclaa wallahi, sababtoo ah waxa waaye waa dad qalbi fiican, waa dad aan ku dulminaynin, waa dad afgaaban, yani waa dad Soomaalinimada jecel waaye, ma fahamti?
Kaasi wuxuu ahaa Iile, fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed ee maaragtay awlaaddiisa hooyii aabbo u ah. Waxaan inaga codsanayaa fideogaasi qofka uu soo gaadho ee Ilaahay u dhow inaad u ducaysiin ood ugu ducaysiin caafimaad iyo cimri dharar, awlaaddiisana inuu aflaxaan ugu duceeya, awlaadoo dhan ugu duceeya. Macaan yar buu leeyahay, Ilaahay inuu dabaysha ka raaciyo ugu duceeya. Wuuna u soo socdaa Jabuuti oo maaragtay wadahadalku maanta oo keliyata maahin, oo diyaar ha loo ahaado, Soomaali oo dhan diyaar ha u ahaato inuu Jabuuti u soo socdo. Kolkuu Xamar ka noqdo, Xamar baa loogu yeedhay dadkii sheeganayey waan heesaa lahaa, Xamar baa looga yeedho, Xamar buu joogaa oo intaa oo caroos buu joogaa. Horena uu sheegay nin isuba unbaa heesa buu yidhi. Bal maxaad ka sheegaysaa ninka isuba unbaa music loo tubaa, kuwa kale maxay sitaan?
Wallahi beentaa maaha, waxay wataa ma lahan. Hadda masale ka soo qaadoo kale, hees oo waxaa jirta aad aan u jeclahay. Jabuuti waxaan ku jeclahay yani turbadaas iyo muusiga aad aan u jeclahay. Maxaa waaye? Adduunyadu waa masalo, nolosha waa midhi baxay, macaaniyo waa qaraar, marxaladay soo martaa, maantiyo shalaabay isku xidhaa. Waxaan leeyahay fahminta Xamar, Xamar joogow, heeskan ujeedada fahma yaa.
Maasha Allah.
Fahmin? Waxaan dhihi lahay Jabuuti waa lama huraan waaye, Jabuuti waa dalkeena waaye, waa dalka noo dhinta waaye. Marka waxa waaye Waxaan leeyahay inta social media ku jirta Jabuutaanka, waxaa waalayaal idinkana ka dhiidhiya, ma garteen? Waa kan xabad, xabad waa la toogtay, waa la toogtay xabad, ma fahanteen?
Maxaad leedahay? Dad waxaa hadlay, dad waxaa u yimiday Ciise Xabiibi iyo maaragtay Diire Nadiif iyo Casho Bisle iyo abwaankii weynaa ee Cumar Kaliil. Dadka fanaaniinta iyo dadka heesa intaa ma ahin. Fanaaniinta hadal ee soo garab joogsan walaalkood amba hadal ama Facebooka wax soo dhigin, maxaad ka leedahay fanaaniinta reer Jabuuti?
Aniga reer Jabuuti waxaa la dhiig isku yeelo, dhiigaa la isku yeelo, ma garata?
Fariid.
Dhiigaa la isku yeelo waxa waaye haddii qofkan dacar kusi dacar sii, ma garata?
Fariid.
Laakiinse aniga baasaboorkaadaan qaadanaa, shaksigaan waa xumeynaa, wax soconaysa ma jirto, wax soconaya maaha.
Maasha Allah. Kaasi wuxuu ahaa Iidle oo maaragtay Muqdisho, caasimaddii labaad ee Soomaaliya, ku sugan oo ku raaxaysanaya oo maaragtay libaax laba maahin. Iidle isagoo Keni Nairobi looga yeedhay ayuu dhulkiisii hooye ku raaxaysanayaa. Waxaasi waa maxay? Waa capacitegiisa iyo awooddiisa iyo sharaftiisa. Annaguna waxaan ku leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahayna waxaan weydiistay adigoo lagu soo dhawaynayo Jabuuti Janno ayaan Ilaahay weydiistay. Sidaan maanta kuula hadlay ayaan isku haysanaynaa noloshaydoo dhan. Guulayso.
Insha Allah, insha Allah.